Keliya inaan ololaha waxaan u qaadaynaa inaan gaadiidka xawliga ku socda iyo kuwa bilaa sharcigaa ee bilaa liisanka ah, aanan lahayn buugta, bilaa lambarka ah, iyo kuwa tayadooda berigooga xun yahayba inaannu tallaabo ka qaadno. Sidaa daraaddeed dadweynaha waxaannu u sheegaynaa inay baabu gaadiidka ay wataan iska hagaajiyaan, hadday tahay beriigga, hadday tahay maaragtay indhaha, hadday tahay liisannada. Cid kasta oo aanay iska hagaajin weydaan tallaabo sharciga laga qaadaya. Waad la socotaan dhibaatooyinka ina haysata, dhibaatadan gaadiidan inama haysata haddaynu nahay Somaliland. Markaa dadweynaha waxaanu u sheegaynaa laga bilaabo ololaha maanta aanu qaadnay, sida taliskaygu ay nagu amreen ama annagaba waajibkayga ahayd, inaannu tallaabo sharciga ka qaadno baabuurta turiska dhaadheer leh ee booyduhu ay ugu horreeyaan.
Waana howlgal socon doona kadib markii uu batay shilalkii iyo dhibaatadii gaadiidku. Waxay noqonaysaa inaanu waddooyinka dibadda galno, meel walba jeegarayno wixii turus dheer le ama beedhi ka maqan yihiin. Hoonkan dheer ee baabuurta garaacaysa markii magaalada soo gasho lama ogola baabuurta qaadku markay soo gasho, sababtoo ah dad buka, dad waalan, waxyaaba badan baa jira, waa mamnuuc iyaduna. Baabuurtan bannaanka maraysa 80 wax ka badan inay ku socdaan maaha xeerku.